Nolosha dadka danyarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa hooseysa, waxayna ku tiirsan yihiin cunno qalalan oo ay siiyaan hay'adaha gargaarka ah.
Waxaa waa Farxiyo Aadan. Marka Ramadaankan uu nagu soo galo, aniga waxaan haystaa gabar xanuunsan. Wax Ilaahay unta oon haysano malaha. Gabadha xanuunsaneedaaban kor fadhiya, waxa nolosha oon gali karana malaha, dhaqdhaqaaq ma sameyn kari, wax noo shaqeeya iyo wax dhaqaalo oon haysano malaha. Gabadhaasna waa iisii dheer tahay. Wixii muslimiinta dhib oo ma aragtay dadka dhibaataysan oo wax ku sadaqaysanaya oo na dhaamo oo ma aragtay Ilaahay ilaa janno firdowso geeya rabaan, hana soo caawiyaan. Waxay noo tari karaan ha noo taraan. Waa ka dhibaatadana i haysta, carruurta waa iga baahan yihiin. Dhowr iyo toban cunug aan haystaa, wax nagu filan iska daa, wax habeenka oo anta ku saarana ma haysano. Marka waan rafaadsannahay. Wixii nagula soo tari kara ha nagula soo tara insha Allahu. Dadka muslimiinta ah hana soo caawiyaan, walaalahayna ah waxay nagu tari karaan oo ina taaran karaan haddayna dhaamaan hana siiyaan insha Allahu. Ilaahay ha barbaariya.
Bisha barakeysan ee nagu soo aadanaya u diyaar garoobayaan guud ahaan dadka muslimiinta, balse qaar badan oo ka mid ah masaakiinta ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ma heli karaan afur iyo waxay ku soomaan.
Ramadaanka soo galaya, wax nolosha waxba hadda weyn oo aan haysana ma laha. Aniga shaqo ma hay, laba reer aan lahaa, wax shaqo oo hadda aan haysta ma jirto. Ilmahaas aan iska dhex fadhiyaa, jirida waa iisii dheeraad. Labadii qoysna dabka hadda waa ka dilan yahay. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa muslimiinta in ma aragtay wixii ay nagu dhaamaan ay nagu taraan ayaan jeclahay. Waqti oo Ramadaanna waa soo galay. Wallaahi hadda wax aan haysano hadda aan ogahay ma jirto. Ilaahay waxaas noola maqan yahay waa goonigeeda. Marka waxaan rabnaa muslimiinta inay na caawiyaan, is Ilaahay wax siiyo muxsiniinta inay wax na caawiyaan ayaan rabaa.
Hadda Ramadaana soo galay, kolley khayrkiisaas la imaan doonaa. Waxaas Ilaahay ogyahay ma waxaan annaga hadda ognahay oo meel u aalla ma laha. Ciddan waxaan umalaynaa iyada umishaan waa isku gurigo, guri ma qabta. Kolleyba sida Ilaahay ka dhigaa noqonaysaa. Waa un hadda Ilaahay xaggiis kama ildirna, laakiin aadaan u tabaalaysannahay. Wax alla wixii aad muslimiinta ay noo heli karta waxaan rabnaa inay noo gargaaraan. Ilaahay aa gargaar leh.
Halkan waa xaafad ay ku dhaqan yihiin dadka ugu danta yar xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Nuurta Daahiraa lay dhahaa. Lix ciyaala ka koobanaya hooyadood. Ilmo agoon ha iigu jirtaa saddex xabe ah, labana aabbay leeyihiin, waan ka kala tagnay. Cid wax igu siisa ma laha. Allihii boqorka ahaa iyo xooggayga kabarwadii maalinta aan dharka soo dhaqa aan ka helo. Hooy ma haysti, wax saciidays oo meelo kale iiga imaanaya ma qabi. Waxaan ahay qof baahanay eh, 5 biloodaan joogaa. Marka walaalo aadan u dhibaysana, hal waqti dab haddaan shito waqti labaad kuma darsan kari. Aadan u dhibaataysana, Ilaahay baan iga dhacsan kara. Marka waxaan rabaa Soomaali Nebi Maxamed inta i dhaanto ama i saaciideyn karto, aakhiradeeda wax geysan karta, muslimnimo wax u geysan karta, inay i saaciideyso gabadhaas oo baahna ah, hoy aan haysanin, xaalad xun ku suganaya. Ilaahay i badbaadiyo insha Allah. Ummadda Maxamedna Allah badbaadiyo.
Ramadaankii hadda soo galay, maxaa waa sidee, maxaad nolosha maxaa ku qorshaysay?
Walaalo, waxaan ku qorsheey ma jirto. Ilaahay boqorka wuxuu ii soo dhiiba mogoy, waxaan u qorsheey ii xaaladaysan ma jirto.
Ramadaan Afur iyo suxuur ma haysta?
Haa. Maya, xaaraan bay iga tahay, xataa hoy ma haysti.
Ma haystay afur iyo suxuur?
Ya.
Afur iyo suxuurta ka hadal.
Maya, ma haysto walaal. Haddaan sooma Ramadaanka waa la igu leeyahay, waan soomaa, laakiin waxaan ku afur ma haysto.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaya inta karaamaysan Soomaalida Maxamed oo dhan baa wada karaamaysan, wayna isdhaantaa waxaysiga. Intii wax haysato iyo afurin karta inay afuriso, waxay ugu dhaantaa i siiso.
Waayeelka, bukaanka, naafada iyo agoonta ayaa ugu daran.
Shamse Rooble Xasan. Noloshayda waxaan Ramadaanka wuxuu Ilaahay ii soo dhiibo ma ogi, waxaan hadda isku tirinayo oo niyada iiga taagan midna ma jiraan. Saddex bahood oo agoomo ayaan haystaa kala aabe. Baloog ayaan ku jiraa, hooga hoyga aan ku hoyanayana ma haysto, waa buush oo godamaare ayaa ku jira. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wixii walaalahayga Ilaahay iigu soo dhiibo inaad igu caabisaan ayaan diyaar u ah. Wax hadda aan ku tashanayo oo Ramadaanka aan sugayo maanta gacanteyda ku jiro ma jiro. Cid aan ku tiirsanahayna ma jirto. Allah subxaana qaadirka baan ka sugayaa.
Hooyadan waa umul dhalan 15 cisho, waxayna ka sheekaysay dhibka haysta.
Magaceyga ani Aamine Cabdi Xuseen aa la dhahaa. Umulaan ahay, qofkan waayeelka ahaa ila xiriira. Umulaan ahay, qofka waayeelka ahaa ila xiriira. 12 cunugaan haystaa, meeshaanan habe wax aan haysanana ma laha. Kaarka waqtigu naga dhammaaday, hadda ma ahayn moordidan soo qaadana, waqti hore naga dhammaatay. Saakay wax muslim laga soo qaado unbaan karsana sida runta.
Gurigi oo meel la kala seexanaya aan lahayn, waxaas Ilaahay weyne waaxidka ah inoo haaya ma ogay. Hadda waxa anaga meel ku ognana aan jirin, oo hadda wax meel aan ka qaadan oo kale aan jirin, oo keer un aan intaan kasoo qaadano oo aan haa umulaan ahay, waxaan haysta male. Marka Ilaahay weyne waaxidkiisa uma xaggiisa aan wax ka rajayno.
Sida diiwaanka UNHCR ugu qoran waa 108 sano jir, inkastoo aysan hadli karin hooyadan Soomaaliyeed. Ehelkeeda ayaa ka warbixiyay dhaqaale xumada iyo daryeel la'aanta haysata waayeelkan dhibaataysan.
Abow, xaaladahay nololeed waa iska hooseysaa. Aniga ciddan u da'yaraay oo u shaqayn jiray, kawaanahan ka xoogsan jiray oo maaragtay ilmaha joornaatigooda iyo duqda caanaheeda aan kasoo dhicin jiray. Duqda haday soo dhacday oo sariirta ay ku soo dhacday, wax kaloo gediyey oon aniga ahayn waa la waay. Gabadhan iyadaaba iska xanuunsanoo hadda ka hor ay ku dhacday magfac kaga dhacay maaragtay, iyadoo Dhobley joogto. Waad maqasheen, magfaca Dhobley ku dhacay, guriga ku dhacay, islaantana ku jirta. Dhulkaa laga soo bixiyey maaragtay, intaasoo kuntala hoostoo laga soo bixiyey, feeraha dhan ay ka jabantay, waxba ma gedin karto. Ninka cidda weyn asagana waa yel, waa inaad aragtaana ficnaa jilib welidan booska yahay. Duqdan soo kor fadhiistay, ilmahaygii halkaasay maaragtay iyagana ku diican yihiin, anigana saasoo kale. Duqdina waatan maaragtay, haddee Ilaahay unbaa maaragtay xaal og, xaal Ilaahay unbaa og.
Marka Ramadaankaa soo galay, maxay idin qorshaysan?
Wax hadda noo qorshaysanoo hadda alxamdulilah annaga hadda aan ku talagalnay male. Wuxuu Ilaahay ogyahay ma ogi. Ilaahay unbaan kolley iska tala saaranayna, Ilaahay unbaan iska tala saaranayna. Waxaan codsanaynaa kolley ciddii una dhaanto oo wax noo geli karto inay maaragtay wax na taarato.
Aniga waxaan ahay ilmo ma qabi, waxa i horjooga male, ee waan rafaasana, waxaan ku afuray male, wax ii qabanay male, ee waan rafaasana. Hashoo gabaraa ii horjoogta, in waxa la ii qabtaan rabaa. Ee qof ani hadda aan saaranoo wax aan ka sugay male, Ilaahay ka soko. In waxa la ii qabtaan rabaa ee ogaanteed lahow.
Magacaa?
Shariifo Cali Xasan.
Maxaa kuu qorshaysan Ramadaanka?
Rabashallaanka waxa Ilaahay ogi ma oshi, hadda wax gacan noogu jiro ma laha. Iyo muslimiinta Ilaahay waxa noo qabtaan ma oshi, qof hadda wax noo qabanayo male.
Dhanka kale waxaa jira dad baahan oon haysanin kaarka raashinka, kuwaas oo dulsaar ku ah qaxootiga kale ee walaalahoodoon dhaqaale ku dhaamin.
Aniga baahanaa ahay, weligay baahan aabe markii hore baahanaa aan goosan lahaay, hooyaday soo dhacday. Hooyaday markii dhimatay haddana aabbahay soo dhacay. Haddana nin baa i guursaday. Ninka shanta baas iga dhalay, shanta hadda laba baa iga noqotay, saddex baa ii joogta. Weligay baa kaar ma goosana, alxamdulilah shukri. Laakiin maxaan la jiraa? Abaadayaan la jiraa, abaaday baan korsaarahay oo hadda iyada kaar waa leeda, laakiin anigu waan baahana ah. Bir dhuu la imaaday, kaarna ma goosana.
Maalinkii Buulobakti ay soo degaysnay, hore i gadaal laga waado, cunug aan qabinaa aa hor hortayda jooga, dad aan qabin. Wixii ka amaada la qaadaa, la daadina, daryeel hor uma arkin. Wax muslim usoo ururini maahina, wax kaloo haystana ma laha. Ninkaasaa i hor jooga.
Meeqa jirta adiga?
Aniga 70 jiraan ah. Waxaan ku daray 70-kana, waxaan ku daray ninka dad ma qabo isagu ninka.
Ramadaanka maxaa ku qorshaysan adiga?
Maya, Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahayga casa wajallaha iyo rasuulka. Wax aad berigii meel ii fuulo male, kor noolama jira. Ilaahay inaa kor noo jira, nin kaloo noo jira male. Beegna ma sheegayo, 7 jiraan ah ya.
Wax ku soo dhamaystaa?
Oo berigii ii qorsheysano aniga aan haysto aan ogahaa ma jira. Aniga waa dhali, wax waa dhali.
Wax ma dhashay kuma dhihin?
Wax meel jiro oo wax soo dira ah, wax qajajac ma ku nool waay xiid ilaa ninkaas wax loo ururi waay, ninka una isii.
Ninka xagga nooga dhig. Hadduu Alla idmo Ramadaanka na gaarsiiyo. Alla na gaarsiiyo. Maxaa ku qorshaysan adiga?
Ninka wixiis Ilaahay idinka soo qaada, galaas caane eh maahina, wax dab la saarayna ma un jiraan, galaas caane eh. Ha, anigaa haddaad isiisay Ilaahay rasuulku ayo, Ilaahay rasuulka haddaad baxaysa.
Rasuulka xagga u dhig, u dhig. Ilaahay intaa ku darto.
Haye, waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Waxaan aniga ogaa male, Ilaahay wixiis ii keena maahina oo roob waxaan ogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa MB Isaawar Dheere. Waxaa ku noolahay qaxootiga Boqlobakti. Waxay ahayd wax hadda nolol aa haysana male. Kaar waa haysanaa, laakiin maxay ahayd afur ma haysano. Haddee soon Ramadaan soo gala, afur ma haysano. Maxay ahayd dalka iyo dibadda wixii jiro oo dalkayna eh, waxaan rabnaa inuu Muslimiinta waxaan rabnaa inuu afur noo soo diyaariyaan Ramadaanka hadduu la gaaro.
Tegina. Alla tegina. Faa'iida rabnaa. Okay, marka maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayna dalka iyo dibadda waxay jira oo muslimiinta inuu afur noo soo diyaariyaan.
Saameynta xanuunka koronaha, hoos u dhac dhaqaale iyo shaqo la'aan ayaa xaaladda sii cakirtay.
Saare Cabdi Xasan aa lii dhahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa muslimiinta iyo intii dal iyo dibad joogto, waxaan ka codsanayaa soonaa soo dhow, Ramadaanaa soo dhow. Wuxuu Ilaahay ogi ma og, waxaan ogahay ma laha. Meeshan hadda aan joogana badkan waan leenahay, laakiin laba qoys ahaan baan nahay. Gurigeyda kaas waaye, guri ma qabi. Marka waxaan rabaa guri in lii dhiso. Soonkana waxaan rabaa wax Ilaahay iigu talagalo, muslimiinta Ilaahay iiga soo qaado inay igu caawiso ayaan aad u baahanahay, dal iyo dibidba. Anigana faataxada aan maro. Guri ma qabi, gurigeyda waa kaasaan eh, awoodta hataa aan ku dhadhoobta hataa waan waaye. Marka waxaan codsanayaa dal iyo dibid inay ma aragtaay layga caawiyo, muslimiinta, ehelka, walaalka, taasaan codsanayaa. Afuraadta hataa ma haysti, gabdhaha ii joogaan, gabdhaha ii joogaan oo ma aragtaay aniga ma og wax kale. Aabbahood 80 jir waay, duqdaasaa ku curatay, jilibuu la'yahay. Hadda boosku daawo loogu qaaday, jilibuu la'yahay, naafo waay, ma shaqeeyo, wax kaloo ii shaqeeya male, hataa kareeta ma qabi.
Marka afur iyo suxuur ma haystaan?
Ma haysti. Ilaahay aan igu og, waxa uu Ilaahay og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay waa goonideeda, laakiin ana hadda waxaan ogahay ma laha. Taa iyadaan idinka codsanayaa.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanayaa inay ma aragtaay soonka Ramadaanka liiga bixiyo oo wixii Ilaahay muslimiinta iga soo qaado, idinkana lidiin soo dhiibo, Ilaahay uu idiin soo dhiibo, aad isiisaan, gurina la ii dhiso. Guri la'aanaan ahay, saasaan u mashquulsana.
Waxaa jira culimo u istaagay caawinta masaakiinta bisha barakeysan. Sheekh Cabaas Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay culimo isku xilqaantay caawinta dadka danta yar ee ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana ka waraystay waxa ku dhaliya arrintan iyo waxqabadka u qorshaysan.
Waxaan nahay lajno iyo jamciyad waxaa weye culumo ah, iskaashato culumo oo isku kaashatay inay khayrka iyo dadka ummadda islaamka ah baahida ay qabaan, khaasatan bisha Ramadaana nagu soo aadan, dadka in loo diyaariyo afur. Waxaa marka aan ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee dal iyo dibadba joogo, meel kasta ay joogaanba, inay ka soo qayb qaataan barnaamijkan. Guddigan markaa culummada ah oo samaysan waxaa noogu weyn Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Mubaarak, waa sheekha magaalada ee hadda waxaa weeyaan masaajidka Bukhaari duruusta iyo casharaha ka bixiyo. Annagana waxaan u nahay cudwi.
Shaqadiina waxay tahay dhimay.
Annaga shaqadaanada marka waxaa weeyaan shaqada annagu aan qabanno inaan dadka muslimiinta ah ee tabaalaysan, ee dhibaataysan, oo baahiyeysan, oo dhibaatada iyo baahida waxaa weeyaan qabaan, inaan dadka muslimiinta aan u soo gudbinno. Waxaa weeye haddana aan waddada wariye Maxamed Baaruud aan u soo marino. Shaqadanada marka taas weeyaan.
Marka waa sidee xaaladda nololeed soonka ka hor iyo xilliga soonka dadka halkan ku dhaqan?
Runtii lama soo koobi karo. Waan aragnay in fara badan baan buulada iyo magaalada Dhagaxley qeybaheeda kala duwan aan soo marnay. Bishii Shacbaanoo hadda aan ku soo jirnay, waxaan ku jirnay diiwaangelis, dadka inaan diiwaan gelino si ay u kala baahi badan yihiin. Marka waxaan soo ogaanay dadka baahidoodu ina waxaa weeyaan aan la soo koobi karin, wax la soo koobi kara ma aha. Wax dhammaanta haddaan isku tagno annagu aan soo koobi karna mee, Rabbi baa subxaana wa tacaala koobi karo. Laakiin baahida dadka ay ku nool yihiin haddaad aragto ama ishu aad saarto, waxaa weeyaan waxaad ogaanaysaa in annaga aan nimcaysannahay, dadkaas inay dhibaato ku sugan yihiin. Marka wax hadda intaan aan ku tacbiirin karo ama aan ku sheegi karayo ma aha.
Marka baahanaa jira soo ma?
Aad dad baahanaa jiro oo waxaa weeyaan weliba waxaa marka duruuftu ay kala duwan yihiin. Qaar waa agoomo, qaar waxaa weeyaan marka waa duqooyin oo waa waxaa marka maarata waa yeelo, qaar baa xanuunsan, qaar baa waxaa weeyaan dhimar kala, qaar baa waxaa weeyaan curyaamo ah.
Qaar baa xanuun.
Weliba baahidii ayadoo haddana ay tahay dadku marka ay yihiin dad baahana ah, waxaa marka baahidii haddana way kala duwan yihiin, way u sii kala jilic yihiin. Waxaa weeyaan dhibaatada haysato.
Kala daran yihiin.
Ha, marka way sii kala daran.
Okay, marka laga tago dadkan khaarijiga jooga laga yaabo in xeryaha ku nooleen, xerada gudaheeda maxaad ka samaysaan oo dadkii ilaan dad hanti haystaa jira maxaad kuwaas aad dadaal oo aad Dhiirigelisaan inay sameeyaan dadka inay caawiyaan, iyagana qayb ka noqdaan?
Dadka ganacsatadoo kale hadda waxaa weeyaan waan ugu baaqnay, weliba waa loo yeedhay. Waxaa weeye marka maarata masaajida looga dhawaaqay. Ramadaanka hore hawsha soo bilownay. Ramadaanka hore masaajidka ugu weyn Muslim iyo masaajidka Imaam Shaafici iyo masaajida weyn ayaan ugu yeedhnay, waxaa weeyaan inay ka qayb qaataan dadka muslimiinta ah, si waxa weeyaan ay ganacsatadii wax haysatay si dadka muslimiinta wax ugu taraan.
Marka ma goob afur lagu diyaarinayo ood cunto ku karinaysaan baad diyaarinaysaan? Ma wixii idin soo gaara dadka soo kala daran gaarsiinaysaan? Maxaa idinka qorshaysan?
Labaduba. Qayb afurna ayadana waxaa marka waxaan rabnaa inaan samayno, dadka haddii raashin dadka muslimiinta ay soo dhiibtaana inaan qaybina waan rabnaa, labaduba qaybeeda kala duwan.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka muslimiinta?
Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay waxaa weeyaan dartii inay wax ula soo baxaan nafsadooda iyo waalidkooda iyo dadkooda iyo awlaadooda, inay wax horumarsadaan. Dadkan baahida u dhimanayo oo rafaadsan oo waxaa weeyaan qaybaha kala duwan leh, oo agoonta leh, oo masaakiinta leh, oo waxaa weeyaan kaar aana haysan, qaar waxaa weeye kaar haysto, dadka inay soo caawiyaan ayaan dadka ugu baaqaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabta uu ku yidhi markuu la hadlayey, maanta wax la kaydsada ma laha. Maanta marka xaaladdu waxay taagan tahay sidii oo kale taagan tahay, wax bataatan la kaydsan karo oo qof muslima waxaa marka akoonka uu dhigan karo qof muslim oo damiir leh ma lahaan. Leanna maxaa yeele xaaladdii baan ka warqabnaa annagu dadka muslimiinta ah oon u soo bandhignay hawsha. Marka waxay ku tahay makhraati bay ku tahay in anagu u soo bandhignay, inaan waxaa weeye u dhawaaqnay Waa kaa dadka inay soo afuriyaan.
Kasoo afuriyaan. Okay, xaaladihii cakirna ee ka dhashay oo weliba hadda weli sii jira xanuunka corona, dhaqaalihii hoos u dhigay, qayb intee dhan bay ka tahay in nolosha dadka?
Hadda runtii saameyn weyn bay ku yeelatay, saameyn weyn oo haddaan lasoo koobi karin bay ku yeelatay. Waxaa ka mid ah dadka hadda mathalan masaakiinta ah, markaan xog waraysanay oo baadhnay, dad waxaa jiray ku shaqaysan jiray waxaa weeyaan gaari gacan oo xoog lahaa, waa miskiin, kaar ma leh, haddana gaari gacan buu isticmaali jiray. Laakiin koronaha markuu imaaday oo dhaqaalihii hoos u dhacay, ninkii gaadhiga wuxuu dhahay waan ka lahaa, waxaa waan soo waayay, waan soo laabtaa. Waad garan kartaa markaa saameynta ay ku yeelatay dadka masaakiinta.
Haddii xaaladdu waayadii hore, sanooyinka hore, waxaan arki jirnay dad muxsiniin oo weliba ama Caraba ama wadamo kaleeto soo caawin jiray. Sanooyinkan hadda ma jirin. Taas ma la dhihi karaa lafteeda qayb bay ka tihin macluushay sii boodo?
Haa, waa la odhan karaa. Maxaa yeele qofka baahidii, qofka tabarta xun kolba tabartiisu u dhaqaaqa. Maanta haddii kiish beriisa loo keeno, kiishka beriiska wuxuu isku dayey intuu wax ooga imaan karo inuu intaasi si tartiiba u isticmaalo. Bedelka qofkan waxaa weye dhaqaalaysan asagoo taa uusan ku fikirayn. Laakiin qofka waxaa weeyaan macluusha haysto, haddii kiish beriisa loo keeno, kiishka beriiska wuxuu isku dayay inuu bakeeri bakeeri u isticmaalo. Marka dadka muxsiniinta markay wax keenaan oo dadkan masaakiinta wax loo keeno, dadkii masaakiinta ahaa tabartooda la dhaqaaqi jireen, oo haddii 2 bilood 3 bilood wax loo keenin, intaasi intii loo keenay bishii hore ayay isticmaali jireen. Marka waa la dhihi karaa.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaynaa
iyo kuwa ayaga laftooda haysta.
Labaduba ile dadka muslimiinta waa taraabud, way isku xidhan yihiin. Qofka muslimka ah kan kaloo muslimka ah waa sidii guri dhismihiisoo kale isku yahay. Guri dhismaha haddii qayb la siibo, qaybta kan la dhaafay, qaybtii la dhaafay waxaa weeye ma sii taagnan karto, tabar ma leh. Marka dadka muslimiinta say isku caawiyaan kalbunyaan sida dhismaha oo kale, waxaan ugu baaqaynaa marka dadka masaakiinta ah inta wax haysato inay soo caawiso dal iyo dibadba meel waxaa marka maaragtay meesha joogaan. Hada bilaa tawfiiq.
Ee dadka halkan ku dhaqan iyo barnaamijkan waxaa igu soo xomay bulsho badan, kuwaasoo quudaraynayay in la caawiyo oo xitaa waraysiyadan u malaynaya in cunno iyo gurmad kale loo fidinayo, balse naga codsaday inaan cabashadooda gaarsiino muslimiinta kale ee Alla waxsiiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.